Soo jara hadda.
Ha, cunto yariisa cun, cunto fitamiin leh, cunto yaroo fitamiin leh maaragta cun, sida mushaarida oo boorashka maaragta way fiican tahay. Cuntooyinka fitamiin qudaarta u badan tahay, waxaas dhan cun. Calooshii fakana operationka khatar waa. Aniga weligay baarkayga meeshaa wax geliyaa la baari jiray iga galaan. Hadda kastoo yarista oo calool maaragta qof usoo babixaysa camal ahay waa operationka meesha oo hoose ma liliyi saasay taa caligu dhawaay aaway intee geysa aaway milyuun intaan ilmee dhashay calool male waa run.
Aniga Aniga afar waa lii qala, adi meeqaa lagu qalay?
Meeqaa lagu qalaaday?
Oo.
Tree.
Saddex qaliin maalintii adiga aa inta imaanaysa suura, markaas ka dambe laba maraa lii qalay.
Abaalaakiin mar dambe ha sameynayaa.
Saddex 3 years isku xigtaa lii qalooya.
May, mar dambe ha sameyn, doqonnimada iska jooji. Ilmahan eeta Ilaahay kusii kuwaas anfaca. Marka hadda ka naso, 4 sano kadib uur qaad.
Cirbadaa isku dur way kari weyda maaho.
Adoo cirbad kugu maqanta maa qaada?
Aha.
Ilaahay baa qadaray.
Jiro walac zaaida u walac xanuun cirbadii iyo wixii ay qaseen lalabo aan dhan jiro waa jirayaa ku dhaha kalkaan mar dhan.
Maskiin, laakiin markaas dhakhtar muxuu ku dhaha, makaa naxin?
Dhakhtarkayga oo igu soo duro markaa u tago oo gynecologista wuxuu dhahay aniga adi taladeena ma ahayn, taladii Ilaahay aheed uu dhahay.
Maya, haddii lagu siiyo oo kadib aa qaado waa talo kale, waa mafaad howl kala.
Cunugayga laakiin Laakiin kan ugu dambeeyey waxaa la ii qalay 7 bilood iyo 2 isbuuca hadda la igu qalay, because waxaa la dhahay gabadh markii qaliinka adiga aa inta imaanaysa kaas wiil oo ah gabaraa ka dambeeyday, haddana wiil waay. Gabadha ka dambeeyda calooshoo furanay dhex taale markii lii qalay, dhakhaatiirta naxtin caloosha cunugii dhex yaalo aa lii qala oo furantaa loo tagay.
Asaa mid kale ii qaada miya?
Waxaa mid kala qaada markaasaa 7 bilood iyo 2 isbuuc maalintay ii aheed waxaa la yidhaha calooshii dhex taalay, maalinta berriyaa ku qalaynaa, berri dambe 2 isbuuc sii
Kombyuutarkaa sheeg miya haddana inay idin dhex taal haddana?
Maya, cunugan dambe way cabsadeeno. Taasay ka naqeen.
Ah, iyagaa baqay.
Haa, that's why qaliinkeyga dhaqsalay qala hadda, laakiin cunugeygana
Calool furan cunug dhex yeelisa, Ilaaha ku badbaadiyay.
Gabadhayda walaahi way fiican tahay.
Ma ogtahay inaad riski weyn naftaada gelisay?
Haa wallahi way maxay hadda markay ay arkeen maalintii waxay dhaheen hadda inaan normal hadda dhalay aheeday hadda 30-ka bishaan, waxaa la i qalana 17-kii January. Sawran.
Hadda be careful yaraya, be careful.
Laakiin aniga hadda ma dhali kari, waxaa liigu sameeyey qaliin caloosha aa qayb liiga bixiyey cadiinta oo soo dhacdo.
Haa, wixii soo dhaca, haa, tii soo dhacda.
Caloosha waxaa liigu 2800 bixiyey, caloosha gadaal loo xiray.
Gudaha ku xidhan miya mase way qaleen?
Gadaalaa loo diijiyey, qaybna waa la baxshay cadiin because caloosha zaa'iday usoo dhacdano.
Dad waa uu soo go'a. Waxaan ku arkay Etoobiya gabar Isaaq hadda kahor oo wiil Abgaala qabo mataanee dhashay, ilaa caloosha muruqaa ku jiro oo soo dhaco ma ogi.
Haa, muruqaas waay.
Muruqaas gabadha dho inay uur leeda umaleysaa. Gabadhaasaa marka ka barta aan arkay inay naagaha caloosha soo dhaca, Ilaaha i badbaadiyo aniga.
Waa malyuun, adiga qaliinkaaga uu kala fog yahay, ani 3 sano isku xigta markii ka dambe saddex.
Waa kala fogaay, laakiin hadda ugu fiican yahay. Laakiin Rajab iyo gabadhaydoo sanad iyo waxay sanad jirta camal ku dhawaad aan uur qaaday, 2 sano iyadoo buuxsaminna waa lii qaaday, kaasaa igu riski badnaay.
Ah, may ani inta markaa imaanaya gabaraa ii joogtay, dadka ilmaha soo dhalay inaa u sheega ma ahe, miiga aaminayn. Caloosha boggii beerkaa isku keeda ganaa gabadha ugu weyn, marka 7 sano ka dambaa haddana qaliin galay.
Suga muruqa Ma cunuga markaa uurkiisa qaada uu fakaday mase markaa dhashay kadib uu baxay?
Saddex ciyaaloo isku xigta caloosha freeses ma naqaysoe, ma la xirinin, 40 ka bax uur yeelo waa.
May, wax kalaa jiro, anaa soo dhal ilmo isku xigo oo
Ma ahanin. Caloosheeda ma xirinin, buskud iyo caanana waa isku daldalay.
Weligay calool ma soo xirin, weligay ma soo xirin, laakiin wax kalaa jiro.
Ma ahan.
Ani ilmahayga yariiska, ilmahayga dhan waa isku xigxigaan, ma fahamta? Hadda le aan ilbaxay marka.
Aan ku fahansiiye, ani wax caloosheyda weyn balabo ma ahaynin, dhabarkaa ka godanaa, mii fahantay?
Ha, aniba xataa like you, adi camal ah mafta sas ah.
Haa, marka markaan dhalay buskud iyo caanaa iskula tagay.
Adi waa anigu ku dhina wax kalaa jiro.
Haa, marka buskud iyo caano calooshii waxayna ka friises.
Ha, haddaba hadda ma habeeno, laakiin dhakhtarke woo habeen woo
Hadda waa la habiyey dhinacaha dhan, hadda daa calool dhan ma keliyiin, laakiin calooshii koraa weli barar ku jiraa.
Bararkuu iska degaa, waa cusubta hadda la
Xanuunka laakiin milyuuney milyuuney, xanuunka haddaa ogaan laheed, laa ilaaha illa muxuu qofkii dalbado uu rafaa 1 saac iyo 40 daqiiqo aa igu socda operation.
Suge, markaas waa Ma dareemaysidii?
Sunta intay iga baxday hal saaca loogu talagalay howlaha kartab kartab ee dhaqaatiirta suuriyey faroseen inaa ma jecleen kugu shubno daawo kale awaanteedii sakiin in laygu kala camal daawooyin laygu Wallaahi Bilaahi milyuunay kalkaa ugu dambeey way raali gareeyeen xatee waxay dhaheen daawo kale riskiga naqane ma kugu shubi karin timeka ugu talagalnay kula dhaaftay.
Mawaalayiin qof oo feeling dareemayo waa qalad inay sameeyaan.
Markii liitolaayo milyuunay nolosheyda xanuun aan arkay.
Suge, markaas waa marka babyga aad dhalaysid le alagu operation ma la habay waxa dhan.
Haa, wallaahi marka kale 5000 waa maho qaaliya naqanay.
Maya, macnaha maadaama aad dhalayso cunugina way soo bixiyaan, calooshana waa habeeyeen.
Haa, lacagta marka aan adoo laba operation ay tahay marka horta ilmaha waxaa bixinaya kaarka caafimaadka iyo caafimaadkeyga normalka, laakiin caloosha la habeena adaa bixsanayo.
Hadda laakiin waa lasugu kaa habeeyey.
Maya, hadda marka kale way ka qaalisan tahay. Halka operation markay taa 2800, marka keligaa lagu operation waa 5000.
Ha, marka lacag double aa baaqanayso.
Haa, saasaa hadda loo sameynaa marka, laakiin xanuun waa bararay lugaha qaarka dambe.
Aniga operationkayga dhanba 20 daqiiqa camal oo ahay.
Haa, ilmaha marka lasoo baxay saas waay.
20 minute ka yar aa lii habee liigu kala tuuraa qolka koomada liigeeya liigu dhahaa haydu koomada la liiga saaray.
Alla ilmo dambaa maalin aa markaa aa dhali rabtay oo maalin aa inaa joogtaa umalaynaa Denmark oo caanaha waa ku lalabooda soo dilqaa iga dhaaf aa dhihid ma xasuusataa?
Haa.
Maalintaasaa uur isku arkay matag ani allah markaas waxaa dha alla runteedu waay waa necbaha caanaan isla markii diliqa aa sheegayda waa kula dilqay inaa uur leeyahay muu maley lalabadan maxay tahay gabadhaas uur
Dalaqa waxa ila iga keenayo waxaa igu jiro wax la dhaho free lactose, lactose free, ma fahamtay?
Ah.
Markaan uur yeesho talow abaa oo aan dareemaa marka kale jin waa caanaha wax kasta waa cabi karaa. Uur ma yeesho caanaha Waxaan oo la yidhaa xataa milka shaaga maaragtay faniilaha waxaas dhama cabi kartaa uur yeeshto.
Fry. Haa.
Kafayga cadees Shaah cadees wax caano ku jiraan dhama taaban kartaa uur yeeshto.
Bugaaga diida. Alla maalintii waa kula dilqay markaas waxaan leeyahay uur miisku ogi maxaa u lalabootay gabadhan uurkii maa xasuusata markaasna gabadhayda wax yaray aheed markii ka dambaba qandha ay qaaqaaday waxaa leeyahay alla maxaa la jiran
Aniga ii sheeg mataqaanaa lactose free ka sidaa leeyahay alla walaa daawadayaasheeda amaa ahaa dadkii daawada waxaan ku iri maalintaas aa sheegaysid maxamed sido
Haa.
Odagii ama wuxuu ii milka sheeg ma rabiyaan ku dhahay markaas waxaan igu dhahay beri qaano ahay mugta wixii keenaya oo meesha ila joogo mugta.
Waa xasuustaa haa meelay
Markaas waxaan igu dhahay wax caano ku jiro dhan afka ma saari kara hadda waxaas waa rabaa laakiin ma cuni kari saas iyo saasaa dareema. Waxay ii soo qoreen milyuune lactose free aa leedahay malaynayna caanaha oo lactose freega baroobay ay dhihin dadkii ay dhaha daawadayaashii waa markaan soo baxa le soo mara dukaanka lactose freega soo gatay guriga imaa qalalala wax maba idhibooyo ma dilqooyi ma lablabuurooyi wax yaa lactose free aa igu jira ilaa aan ka dhalo xataa markaan dhalay ilaa 4 bilood waa sii cabayay kadib le hadda iska daay.
Haa, caanahaas ba waxaa waaye dadka qaaraa loo qoraa
Laakiin hadda iswinay only markaa uur yeeshtale waa baay maxay tahay what's wrong marka kale waa cabi karaa caanaha kawar.
Bugaaga aa energy ku noqonaya caanaha.
Ha, uurkaas leen ku noqda kawar energy.
Haa, ani ilmo dhalow xanuun kalkaana noloshiida dambe xataa inaan dhali doono xanuun kalkaan dareemo wallahi.
Aleeka Saddexdaada korso saddexdaada wax bar kori.
Afaraa qabaa afar laba gabdhood laba wiil.
Naa kaa badan raaxayso dhex yar intaa iska dhigtidaan ku iri ma fahamtay?
Haa, hiiman bilaawaa may nolosha waxaa waaye anaf waa is anaf.
Haddana markaa dhowr bilood joogto gym waxaa jira dadka qalan loogu talagalo Google garaysay ah oo guriga aa ku samayn karta xataa.
Haa, gurigeyguba kasoo horjeedaabo 20 tilaabo ii jiraa.
Nasiib Badanidaa nasiib badanidaa.
Ya.
Waa nasiib badan tahe.
20 tilaabo ii jiraa guriga iga soo horjeeda gym waane.
Wallahi de.
Walaahi gurigeyga hadda albaabka parkingka kan kasoo jeeda gym waaye. Ilmaha markaan geeyo waxay ii dhigtaan daajis ee adinka dhahdiin waa geynaa waa lii haayaa labada yar yar kan kale gaariga kusoo ridana waa tagaya.
Ha.
Waa gym quruxaa lagu noqdaa milyuuna gymka caadigaa wow aa lagu noqdaa.
Aaso aaso jaaniska markaa ilmaha geyso soo mar.
Hadda sanadkan kan kale xitaa waa geynaa markuu dhamaado sanadka kale keligeeyaa naqanaa.
Yaba.
Sanadka kale keligeeyaa naqanahaa iri shanta beri markaasaa dhiganaa keligee bis. Sanadkan 3 beri ayaa liiga heynaa laakiin shanta beri aa xareynaya markaan geeyo kasoo noqdo Aan soo maraya.
Ha, hadda maama ledigaa ku jirtaa 3 maalin laga haynaa maho?
Anaa saddex ka dhigtay, shan haddaan dhawaa liiga heynaa, laakiin ilmaha ku baabaa.
Saddexdaas maalin Haddaa xataa ma geynaysid maho?
Wax dhib ma lahanin, haa, ilmaha yaradiis waa maho. Beela waa meesha ilmaha soo xaray, waa iska xareyne, haddaa rabtid guriga waa iska nasanay, laakiin ilmaha kaaga baaba'ay. Meesha baahiyay ku dilayaan ilmaha Soomaalida oo cuntada oo ma yaqaanaan maaho, cuntadooda wax adagaa la siinaa, guriga gacantaada ku cunaa la dhahaa, waxaas ma u fiicno.
Ha, guriga.
Laakiin idab uu yeelanaya ilmaha, beelay u tahay idab cunuga kaale makaa maqlayo, laakiin xagga marka la geeyo fariisuhu kaa yeelaa.
Yurub Xataa saas waa, way edbaan ilmaha baan.
Haa walaahi, milyaroob le iska baashaal. Marka aniga beebigeyga soo kaca ka imanaaye, waa ku salaama walaashay.
Hay xabiibti, baby.
Haya, bye.
78 aan ahay, 60 aan rabaa. Dhirkaaga meeqa waaye, libaaxadda baay? 78, okay aa tahay. Aniga soo qiyaasa meeqa kiila ahay? Waa i daawatiin, sheega meeqa kiila ah, kiilaadkayga sheega. 64 baa taa dhirkaaga, seventy something waa taa eight isdhin, 70, 80, 85 kiilo, 84, 60, 84 kiilo ah. Aniga ma cayilnin, laakiin lafaan leeyahay, ma fahanteed? Dadka lafaha weyn la ahay, calool malihi, hilib boloq boloq malihi, laakiin lafaan leeyahay. 84 ahay hadda. Dhirirkeygana waa 70 mitri, 70 mitri, 70 waaye. Malii maleynayo Nairobi, Ethiopia markaa joogo anoo caato oo 63 kiilo aan dhaktar tagaa, moogta. Markaas waxaan u qalmaa adi ilaa 40 kiilo camal, 50 iyo meelahaas u qalmaa. Wiyaabaa dhaktarka wuxuu leeyahay lafahaaga waa weyn waa. Ha, waa dheertaa, ha, xoogaa yar, mitir iyo 70 ahano, 170, 170 ahay. So miisaanka liigu talagalo wax yar le extra ka ma fahantaanay? Waxaas yarna muhiim maaha, laakiin zaa'id miihi. Ethiopia markaan joogo 63 ahay, kabar 70 xataa ma dhameen, laakiin Ethiopia hadda markaan kasoo dhoofayo 70 ku dhawaada ahaa. Waa is leedahay dhirkaaga normal, haa, 70 ahay, 18 waa caadi miisaankey. 70 lagugu talagalay, ha, ilaa 70 waa caadi, 74 xataa waa caadi, 76. Hadda culeys dhan oo jirkeyga mataqaana oo ka saa'ida ma dareemayno, waa fudfududaha. Miisaankaaga too much markaa ka taa waxaa dareemay culays mogdo. Markaa rabtid inaa ogaatid in miisaankaaga saa'id yahay, waxaa culays badana ku korayno oo aadan xamili karin dareemay. Marka kaleetana waa fudfududahay, ana just waa fudfududahay, wax too much micnaha inay saarnayn waa dareemaya, ma fahamta, oo iska normal ah. Stop eating light abaa. Waxaa cunaa hergaba ahaayo, cuntana maaha, mushaari waaye. Waxaa ahaa dhuunta aa cuncunayso. Waxaan ku daray marka filfil badan iyo waxyar mushaariyan samaysta aan cunuya. Casho ma cuno anaa habeenka, anaa cashay ma ogdiina gabdho dadka cashada cunmiyo intaan firijeerkaan gelinaa, intaasna dhuuntaa ku gubaya, intaan. Walaa waa isbasbaasay, filfil kulul, filfil kulula saaxiibyaalo cunay dhuntii. Ya 166 ayaan ahay, 8 kilo waa ahay. Maya abaa, Laakiin waa okay, ma darniday 166. Wax yar ay gaaban tahay. It's okay taa, laakiin issidin waa inaa ugu yaraan 10 kiilo ka dejisid. Ya qurux Ilaahay waa ku siiyey, maasha Allah, mahadsanidin. Shadiyo, oh, I love markaa loveka iisoo dirtay. Love you. Qaliinka kadib xanuun miyaa dhabarka? Haa, weliba qaliinka hadda ugu dambeeyay, hadda qaliinyaasheeda hore saaid muu dareemin kiya hadda dhabarka waa laiga galee, waa lii basbaasiyey saaxiibyaalo, basbaas aa ka dhacdaan ku dhahay. Yaa waxaasaa kusoo xasuustee, biyaa dabka saarana. 165 ayaan ahay, 93 kilo. No way, Zahra, Zahra, no way. De goor inte qaliinka iyo dhalmada caadiga kee fiicana? Dhalmada caadiga fiican. Maliyuu qof gaabanaa lii mare marka xoogaa oo over kiilaadkeyga yahay waa gaabanahay, ma caatooba, waa dheera saaxiib yaalo. Hadda fiirila, haddaa caatoobo milyuun dheerey, waxyar hilimaysaa caadi, normal, naag caadi. Iya, waxaas ma fiicno, dadka saasaa ano oo idminaya. Biyaa saaranaa, boorsadaan ku shubanaa meesha. 75 iska dhig, wallaahi milyan qurxaa. 75, yes, yobas tag. Ilaa 75, 76 waa caadi. Aniga laba mar ah cirbada dhabarka qaatay hal qaliin gudeed. Why de goor inte? No way, no way, laba mar se u qaata hal qaliin. Haliiska dheeyaarta. Mwah! Lila Max wife. Laba mar qof oo sun la siiyey maxay tahay? Qaliinka ugu dambeeya dhabarka iga xanuunjiyey. Tii koowaad hal qayb bisaan ka soo. Thank you, thank you. Fere markii cirbada lagu siiyo suuxisada, jirkaaga hal lugaa ka suuxi miya, hal dhinac, dhinaca kalena ma ka suuxin miya? Wallahi de, wallahi de, baaye balaayaa kugu dhacdee. Abaayo, run soo qor. Qurux leeyaa tahay, ii noolo yaarta. Thank you, thank you, thanks abayo. Abaayo, qamaarka qabtay intee ka helaa? Do you like it? Do you like it? Sophie, anaa kuu sheegaa. Aniga qaliin saddex ayaan ahay, alxamdulilah, dhabar xanuun ma qabo, laakiin meesha qaliinka xanuun ka dara. Meesha qaliinka haddaa feer iiga dhufata xataa ma dareemayo. Dho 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 haddaa iga siisa xataa ani anoo wiig qalad aa xataa dareemaynin fay. Laakiin hadda dhow dhabarka waan isku keetaaga. Oh, I don't know, dhabarka waxma iska, I don't know. Dadka sunta waa ugu dhaheen xalada xataa wiilaa wada hadleen, wuxuu ugu dhaha: "Milyuun, iska ilaali sunta, biyo kulul boorso ku shubo, dhabarka saar." Maxaa dhacade? Sunta dhabarkee aad kaaga xanuujino ugu dhaha wiilaa ugu dhaha Maraykan joogo. Wallahi marka dad badan ay ugu dhaheen ma sunta waaye, ma fahantay? Dhabarkiya dhag inoqdo. Ha.
Anoo fool ah oo aan isbitaal ka soo dhuuntay.